Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabih wman ihtada bihudahu wastana bisunatihi waqtafa atharahu ila yowm iddiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma. Alxamdu lilahi cala kuli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Yaqulu nnaadimu calayhi raxmat ullah: man qaala fi lqur'aani ma qad qaalahu Cabduljaliili wa shiicatu laxyaani faqad iftaraa kadiban waisman waqtadaa bikilaabi kalbi macarati nucmaani. Khaaladtuhum xiinan falow caashartuhum ladarabtuhum bisawaarimi walisaani. Tacisa alcamiyu abulcalaa'i fainahu qad kaana majmuucan lahu alcamayaani. Walaqad nadamtu qasiidatayn bihajwihi, abyaatu kuli qasiidatin mi'ataani. Sheekhu wuxuu sii wadaa muctaqadkii ahlusunnati waljamaaca inuu sii bayaaniyo, firaqii munxarifka ahaana uu naqdiyo. Wuxuu yihi: man qaala, qofka yidhaahda, fi lqur'aani, fii sha'ni alqur'aan, arrinta qur'aanka ka ku sifeeya, maa shay ku sifeeya, qad qaalahu uu yidhi Cabduljaliili, ninka Cabduljaliil la yidhaah, wa shiicatu lixyaani, iyo shiicatu lixyaan waxay yidhaahdeen, faqad iftaraa, wuxuu abuurtay, kadiban been, wa ithman dembina waa abuurtay, waqtadaa wuxuu ku dayday bikilaabi aydii kalbi macarati nucmaani, meesha laa macaratu nucmaan aygeedii aydii taabacsanayd buu ku dayday. Khaaladtuhum, waan dhex galay, xiinan muddo ayaan dhex galay, falow caashartuhum, haddaan la noolaan lahaa intaa wax ka badan, la darabtuhum, waxaan la dhici lahaa, bisawaarimi, seefahayga afka badan, iyo wa lisaani, carabkayga. Tacisa waa hoogay, alcamiyu, caamiyadii ama kii indhaha la'aa, abulcalaa'i, abulcalaa baa hoogay, fa innahu maxaa yeelay qad kaana waxaa ahaa majmuucan lahu, mid la isugu daray, alcamayaani, laba indhoolanimo ayaa isugu darsantay. Walaqad nadamtu, waan nadmiyey, qasiidatayni, laba gabay, bihajwihi, anigoo ku weerarayay, abyaatu kulli qasiidatin mi'ataani, oo mid walbaba 200 tahay, laba qasiidadood oo midiiba 200 tahay, 400 oo beyd ayaan ku ganay buu leeyahay ninkaa. Shalay buu si wanaagsan soo bayaaniyey qur-aanku inuu yahay kalaamullah, ilaahayna ku qowlay, xaqiiqo ahaan ugu qowlay, aanu xikaayo qur-aanku ahayn, cibaarana ahayn, xuruuftan ka kooban yahay, aswaadna ka kooban yahay, sawdka ilaahay iyo xuruuftiisuna ay ka duwan yihiin inta bini aadamka. Halkan wuxuu ku naqdiyayaa qolooyin munxarifiina. Marka wuxuu ugu horreysiiyey nin la yidhaha Cabduljaliil, wuxuu ku hegsiiyey Shiicatu Lixyaan. Labada kitaabee midna uu hortayda yaallo, mid kalena aan hayo, labaduba way ka gaabsadeen. Cabdiljaliilku muxuu ahaa? Waxay yidhahdeen lacalahu waxa laga yaabaa inuu yahay ninuun munxarifa oo isku xilli ahaayeen. Laakiin axad alculamaa almucaasiriin sharax yaroo kooban uu leeyahay ayuu si wanaagsan u bayaaniyey. Wuxuu yihi waxa weeye Cabduljaliil ibnu Wahabuun Almursi nin la yidhaahdo, Cabdilwahaab Cabdiljaliil ibnu Wahabuun Almursi. Ninkaas wuxuu ahaa min shucaraa'i dowla alcabaadiya. Dowla alcabaadiya waa dowladihii Andalus, ree Andalus buu ahaa. Andalus waa Isbaaniya, Portugiiska. Wuxuu ahaa nin gabayaannimada waxa u dheeraa faylasuuf buu ahaa, falsafadda ku xeel dheer, muttahamun fii diini, diintiisana aan ku wacnayn. Wuxuu ahaa nin waxoogay sida Abulcalaa Macariga noo soo socda diin la-aan badani ka muuqato, zandaqa ay ku jirto ayuu ahaa. Waxaa sheekhiisa ahaa nin la Abulxajaaj Alaclam. Markaa gabayo uu diinta ku durayo, qadarka uu ku durayo, qur-aanka wax kaga sheegayo ayuu lahaa. Marka waa nin munxarifa, Cabdilwahaab Cabdiljaliil ibnu Wahabuun Almursi. Laakiin Shiicatu Lixyaani labada kitaab way ka gaabsadeen. Shiicatu Lixyaan iyaguna waa un dad ku leexday dariiqada qur-aanka iyo tacriifkiisa. Muxuu qur-aanka ka aaminsanaa? Qur-aanka wuxuu ka aaminsanaa inuu makhluuq yahay, mithluhu mithla almuctasila, tii taasuu diidan yahay. Man qaala Qofka ku qowla fi lqur'aani, qur-aanka qofka ku yidhaa, maa shay ku yidhaa, qad qaalahu uu ku tegey Cabduljaliili, ninkaa Cabduljaliil leedhaa aynu tilmaanay, iyo wa Shiicatu Lixyaani, qolada Shiicatu Lixyaan, faqad iftaraa, wuxuu abuurtay kadiban, been, wa isman, dembina waa abuurtay. Waqtadaa, wuxuu ku dayday, bikilaabi kalbi Macarati Nucmaani, Macaratu Nucmaan aydeeda kii ugu aysanaa ayuu ku dayday. Ninkuu sidaa u fogeeyey waa ninka la idhaha Abulcalaa Almacari. Abulcalaa Almacari, Macaridan la sheegaya waa Macaratu Nucmaan. Waxa weeye Axmed ibnu Cabdillaahi ibnu Sulaymaan, wuxuu dhashay 449-kii. Waxaa loo yaqaanaa Rahiinu Lmaxbasayn. Rahiinu Lmaxbasayn waa maxay? Waa ninkii labada xabsi ku jiray. Abulcalaa Almacari laba xabsi buu ku jiray. Labada xabsi waa maxay? Marka hore uu indhalaa, marka dambena gurigiis ku soo xidho, wuxuu yihi bannaan buu bixi maayo, adduunye maxaan ka doonaya? Marka wuxuu ahaa nin mutashaayima oo aada u maskax xun oo diinta neceb oo falsafad iyo balaayo akhriya, shareecadana dura ayuu ahaa. Sidaa ogeed baa Ibnul-Jawzi wuxuu yidhi: zanaadiqatu lislaami halaatha, nimanka diinta aflagaadayn jiraye ee diinta wax ka sheegi jiray saddex bay ahaayeen: Ibnu Raawandi iyo Abulcalaa Almacari iyo Abu Xayaan Altawxiidi. Waxa ugu sii halaysatnaa buu yidhi Abu Xayaan Altawxiidi, maxaa yeelay labada hore way caddaysteen, laakiin Abu Xayaan Altawxiidi muu caddaysanin ee wuu maldihi jiray. Dahabi baa ka soo warinaya fii Siyar Alaclaami Annubala. Ninkani waa ninkii wuxuu aaminsanaa qofka in adduunyo la keenaa oo dabeetana adduunyada ku busaarasadaa inay jariimo tahay. Markaasaa wuxuu odhan jiray markuu xooga busaarasado: hada maa janaahu calaya abi walam ajni ana calaa axad. Halkaa waxay keenay odaygii dhalay, anuu laakiin cid kale maan soo lugeyn buu odhan jiray, cid kale maan soo lugeyn, waxmaan guursan, waxna maan dhalin. Waa ninkii lahaa, wuxuu lahaa: yaa saaxi khafif alwad'a, hadi adiimu lardi min cahdi caadin, fa ayna alqubuuru min cahdi caadin. Wuxuu tilmaamaya adduunku inuu wada qabri yahay. Hadihi qubuurunaa tamla'u raxba, fa ayna alqubuuru min cahdi caadin. Wuxuu iska aaminsanaa qubuurihii berigii Nebi Aadan iyo Nuux iyo Caad iyo dhulka ina wadayiin. Marka wuxuu leeyahay halkaan dul socnaa waa qubuur ee aayar soco, aayar soco. Waa ninkii yidhi: yadun bikhamsi mi'iina castadin wudiyat maa baaluhaa qudicat fii rubci diinaar. Shareecadu duraya. Wuxuu yidhi gacantan shareecadu waxay tidhi 50 halaad ha laga bixiyo ama 200 oo diinaar. Labahashi la yidhi 200 oo diinaar ha laga bixiyo, maxaa loogu jarayaa fii rubci diinaari, 3 dirham maxaa lagu gooyey? Tanaaqudun maa lanaa ila sukuutu lahu wanastajiiru bimawlaana min annaar. Arwa wax iska hor imanaye, laakiin dee waxaan ka baqanaynaa in la cadaabo buu ku leeyay. Deetana culimada waxay la hadleen, waxay idhaahdeen, sheekh la yidhaahdo Cabdulwahaab Almaliki ayaa wuxuu ku yidhi: qul lilmacari caarun ayumaa caarin, jahlu lfataa wahuwa min thawbi tuqa caarin, cizu lamaanati aqlaaha wa arkhasaha dullu lkhiyaanati, fafham xikmat albaari. Abu Calaa Almacariow, diintaad dhaliilaysaa waa jahli buu yidhi. Qofkuna markuu ka qaawan yahay alla kacabsiga noocaas u hadla. Waxa 200 oo diinaar ka dhigay ama 200 oo dirham waxa ka dhigay waa ammaanada. Maalintay aaminka ahayd iyadoo aamin oo waxba qaadanin waa qaali, maalintay doqon noqotay, tuugad noqotona way jabtay. Marka qofku inuu markuu aamin yahayna sharaf leey, marka uu doqonoobaba sharaf beelo. Waa xikma ilaahiya rabbaaniya. Abu Cala Almacari waxaa intaa u dheeraa sandaqada qur-aankana uu ku jeesjeesi jiray, uu ku dheeldheeli jiray. Weliba isagu kii hore wuxuu kaga daran yahay, kii hore wuxuu yihi qur-aanku waa makhluuq, kan wuxuu odhan jiray waa xikmaddii Nebi Maxamed ayuu odhan jiray. Macnaha muxuu uga jeedaa? Alla kuma soo dejinine, wuxuu dadka ku yar harowsado oo dadka ku kaxaysto ayuunbay hayd. Waa hadalkii Quraysheed. Quraysh maxay odhan jireen? In huwa ilaa ifkun iftaraahu wa acaanahu calayhi qowmun aakharuun. Tiibuu maldahaya. Markaa sheekhuna inuu si adag ula hadlo oo uu ku tilmaamo kalbi bikilaabi kalbi Macarati Nucmaan ma aha wax dhaeldhale, wax ka daran buu istaahilay, in la deldelaa buu istaahilay. Hadal adag iyo waxan waa meel soke, waayo ninka qur-aankii iyo nebigii Ilaahay Iyo Ilaahay xikmaddiisiiba weeraraya, wuxuu u baahan yahay wax intaa ka daran. Khaalatuhum, waan dhex galay buuri qoladan, xiinan xilli baan dhex galay yar oo kooban, ee falow caashartuhum, haddaan la noolaan lahaa xilli intaa ka dheer, la darabtuhum, waxaan la dhici lahaa bisawaarimi, seefahayga iyo wa lisaani, carabkayga. Macnaha wuxuu leeyahay qoladani muddaan la noolaa aan badnayn, waxbaan ka ogaaday, laakiin wax badan kama ogin. Haddaan wax badan ka ogaan lahaana, bisawaarimi, seefahayga caadiga ah ee ragga lagu laayo, iyo wa lisaanii, carabkayga, oo isaguba aan seef ka dhicinoo dee nin gabayaaya laba seefood baan isugu geyn laha, tii gacanta iyo tii carabka. Ninkiibuu ku noqday, wuxuu uhi: tacisa alcamiyu, tacisa waxaa hoogay, alcamiyu kii indhaha lahaa, Abulcalaa'i baa hoogay, Abulcalaa'i Almacari. Fa inahu, maxaa yeelay, qad kaana waxaa ahaa majmuucan lahu, mid loo jamciyey, alcamayaani, laba indhoolanimo. Wuxuu ka indhalaa indhahan, qalbigana uu ka indhalaa. Ilaa halka ugu dareen laga indhabeelaa maaha labada indhood. Haddii labada indhood laga indhabeelo, qalbigu kuu fayow yahay, qur-aankaad xafidi, caalim baad noqon, ummadahaad u talin. Waxaa la yidhaahdaa laxaadka waa meelaha ugu sahlan baa la yidhahdaa. Waayo iminka dhagoole weligii caalim noqday arki maysid, dhagoole aqoon-yahanana arki maysid, dhagoole cid u talinayana arki maysid, laakiin indhoolo talinaya waad arkaysaa, waayo qalbigii baa u fayow. Weliba Ilaahay hadduu wax kaa qaado waxbuu ku siiyaa. Qof markuu indhala yahay qalbigaa wuxuu u noqdaa wax la yaab leh. Si awgeed baa qofka haddii uu diinta u soo jeedo si yaroo cajiib uu u qaybaa. Ninaan saaxiibna waxaa jiray dhowr iyo sagaashankii indhabeelay, wuxuu odhan jiray in qur-aanka ii mari, hal mar mari, hal mar baa loo marinaya, dhag uu qaybaya. Markii dambena uu ka maarmo, rikoor buu soo qaatay cajalado, laba jeer buu ku celiyaa, ila kitaab akhri maaye, laba jeer buu ku celiyey, mar saddexaadka waa laga dhegaysanayaa. Kani sidii muu ahayne, qalbigana wuu ka indhalaa, indhahana wuu ka indhalaa, labadaas ugu darsamay. Tacisa alcamiyu Abulcalaa'i fainahu qad kaana majmuucan lahu, waxaa loo kulmiyey alcamayaani, labadii indhoolanimo. Walaqad nadamtu, waan tiriyey, qasiidatayni, laba gabay, bihajwihi, aan ku gabay weeraraayo, abyaatu kulli qasiidatin mi'ataani. Oo gabayga in diinta lagu difaaco oo gaalada loogu jawaabo oo xaqa lagu bayaaniyo waa jihaad. Nebigu wuxuu odhan jiray sala allahu aleyh wasalam: jaahidu lmushrikiina biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Gaalada maalka kula jihaada oo gacanta kula jihaada oo carabka kula jihaada. Bal saddexdii shaaciree nebigu lahaa waxaa ugu afdheeraa Xasaan ibnu Saabit. Nebigu wuxuu mimbar buu dhigi jiray masaajidka, mimbar, markaasuu odhan jiray: hajwi, cay, Quraysh ku sii daa. Markaasuu odhan jiray: lahuwa ashaddu calayhim min nadxi nubal, leeb lala dhacayo wallahi gabaygaagaa kaga daran. Maalintuu ku bilaabay uu yidhi iiga jawaabna, carabkiisuu soo saaray. Carabtu waxay u yaqaaneen, ma garanayo Soomaalida dhaqankaa yaqaanaane, ninku hadduu carab dheeriyey inuu aftahan yahay, oo waxay odhan jireen qofka carabka soo saaro hadduu sanka gaarsiiyena, soo wada saarana iminka, hadduu sanka gaarsiiyena waxay odhan jireen waa aftahan, hadduu afka gaarsiiyo uu sanka gaarsiin waayana waxaa la yidhi halkaasuu geyn jiray isagu sanqaroorka Xasaan ibnu Saabit iyagii allahood. Deetana nabigu wuxuu ku yidhi: ha degdegin, nasab baan ku leeyahay nimankaad caayasee, ha laguu sheega nasabka saad iiga saarto. So Abubakar baa i baraya, Abubakaroo markaad ii sheegto anaa nebiga ka dhex siibaya, sida cajiinka tinta looga siibo ayaan ka dhex saarayaa kuwan caayi. Marka Xasaan wuxuu ku caayi jiray waxyaalaha ay garanayaan, fulaynimada iyo beenta iyo kala baxa iyo waxyaala badan buu ku caayi jiray. Labada saxaabiye kale waa Kacab ibnu Maalik iyo Cabdillahi ibn Rawaaxa, kufrigay ku caayi jireen, ma dareemayaan kufriga, sax baaba oo haystaan. Markaa kuwaas markay kufriga iyo gaalnimada ku caayaan maba diirisaba. Laakiin Xasaan wuxuu idhahdaa: waadii maalintii waranka ka cararay iyo waadii faraska ay ka tegay iyo markaasay kurbadaan. Markaasaa ninka damacana caayaan, cidduu u hoydo, xataa reerkuu hoydo, bal yaa u sheegaya, qoladuu u hoydana wuu sii caayaa. Rag baaba la firdhin jiray markay soo hoydaan, waar Xasaan baa lagu kaa caayi doone, xaafadaha hore u sii hooy. Marka in lala hadlo oo nimanka loo gabiyaa waxay ahayd jihaad aad u weyn. Waayahay, wuu sii wada sheekhu oo wuxuu yidhi: walaana ahju alashcariya wa xisbahu wa udiicu maa katamuu min albuhtaani.
Yaa macshara almutakalimiina cadowtumuu cudwaana ahli asabti fi lxiitaani, kafartumuu ahla alshariicati walhuda, wadacantumuu bilbagyi walcudwaani, fala ansurana alxaqa xataa ananii astuu cala saadaatikum biticaani. Walaana imika ahjuu waxaan weerarayaa alashcariya, nimanka ashcariya la yidhaah, iyo wa xisbahu. Wa udiicu waan muujinaya maa aladii kii baan muujinaya bixinaya katamuu ay qariyeen oo min albuhtaani been abuurada. Yaa macshara almutakalimiin, kooxda mutakalimiinta ahayd, cadowtumuu waa xadgudubteen cudwaana ahli sabti ka cudwaani ahli sabt, qoladii ahli sabti la odhan jiray si ay u xadgudbeen, filxiitaani kalluunka ugu xadgudbeen. Kafartumuu waa gaalaysiiseen ahla shariicati, culimmadii shareecada, iyo walhudaa dadkii hanuunka. Wadacantumuu waxa meel kaga dhaca, wadacantum waxa ku dacnideen ku tuurteen bilbagyi gardarro iyo walcudwaan, waa isku macne. Falaa ansuranna waan u hiilin oon u hiilin alxaqa, xaqa ayaan u hiilin, xataa ananii ilaa an anigu astuu aan qabanayo ama aan qaadanayo calaa saadaatikum, saadadiinna iyo madaxdiinna iyo odayaashiinna, biticaani waranka aan ku qaadayo gebigoodaba. Allahu ilaahay baa sayaranii iga dhigay casaa Muusa lakum, ushii Nebi Muuse ayaan idiin ahay, xataa talaqafa ilaa uu gurto ifkakum beentiina waxa guranaya thucbaanii maskaygaa guranaya. Biadilati alqur'aani, qur-aanka daliiladiisa ayaan ubdilu ku burinaya sixrakum sixirkiina. Wa bihi qur-aanka ayaan usalzilu ku gilgilayaa kulla man laaqaani, cid alle ciddii ila kulantaba. Wuxuu leeyahy walaana iminka ahju waxaan hajwinaya. Alhajwu waa weerarka xagga afka ah ee gabayga ah. Alashcariya xisba Abulxasan Alashcari, Cali ibnu Ismaaciil Alashcari, waa inagii shalay sheegnay inuu madhabkaa ka tanaasulay oo u soo laabtay madhabu ahlisunnati waljamaca, madhabu ahlilxadiis. Marka iyagay ku haraysaa Alashcariya, Abulxasan odhan maysid. Almansuuba ilaa madhabi Alashcari, ka u abtirsanaya madhabka ashaacirada weeye, iyo xisbu ciddiisaba. Wa udiicu waxaan nashrinayaa maa katamuu min albuhtaan. Wuxuu sidaa ugu weerarayaay marka laga reebo ictiqaadkii aynu shalay ka sheegnay ee aynu nidhi madaahibta muctasilada way yar modify garayn jireen, way yar horumarin jireenuun, waxbay ka yar bedeli jireen, hadday tahay qur'aanka, hadday tahay iimaanka, hadday tahay allahuma salli ala Maxamed waxaa la yidhaahdo baabu takfiir, dhammaan abwaabta kala duwan oo dhan way horey marin jireen. Markay yar horumariyaanna maxay samayn jireen? Waxay samaynayaan waa isku manhaj. Intaa waxa u dheer xilliguu nool yahay ninka la yidhaahdo Qaxdaani, xilliguu noolaa dowlad la yidhaahdo addowla almuwaxidiin fi lmaqrib ayaa noolayd oo madhabka ashaacirada dadka ku sandullayn jirtay. Marka waxa dheeraa gabaygiisa waxaad ka dareemaysaa kulayl badan, kulaylay mariyeen way sandullaynayeen culimada, wixii raaci waaye waa xidhxidhayeen, qaarkood waa leynayeen, qaarba siday ka yeelayeen. Marka kulaylka aad dareemayso iyo mubaalaqada marmar ku xadgudbayo waa waxaan yidhi dheriga maxaa ka keena, karka maxaa ka keena? Kuleylkaa ka keena. Marka kuleylka marsiiyeen nimankii dowlad muwaxidiin Ibnu Tumart xilligiisii weeye. Yaa macshar almutakalimiin, waa inagii ahlukalaamku soo marnay. Ahlukalaamku waxa weeye kuwa diinta Rabbi iyo caqiidada ku raadiya caqli. Nimanka ashaaciro la yidhahnaa waa mutakalimiin, waana yaqaanaano waxay yidhaahdaan cilmigu waa laba: cilmi shareeco oo lagu baxsiyo axkaamta iyo cilmulkalaamoo caqiidada lagu baxsiyo. Qodobka qaldanne waxa weeye kitaab iyo sunno laga raadinayo fiqi, salaad iyo soon iyo sake iyo xaj, laakiin aan laga raadinayn Ilaahay marka la baranayo ee aakhire la baranayo ee ambiyada iyo malaa'igta la baranayo, cilmi kale laga raadinaya waa inxiraaf weyn wey. Saa salaada iyo soonka iyo xajka iyo qur-aanka iyo aad uga qaadanayso iyo sunnada ayaa caqiidadana uga qaadanaysa. Haddaad meel kale ka qaadato waad inxiraafaysaa, waad lumaysaa. Yaa macshara almutakalimiina cadowtumuu waa xadgudubteen cudwaana ka cudwaana ahli sabti walxiitaan. Marka nascu lkhaafid baa lagu sameeyey, marka xarafkii jari lahaa baa la jaaray. Ka cudwaani ahli sabti fi lxiitaan. Ahlu sabti suurat lacraaf ay noo sheegtayoo.
Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirat albaxr id yacduuna fi sabti id taatihim xiitaanu yowma sabtihim shuraca wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim. Waa qolo la imtixaanay. Maxaa lagu imtixaanay? Meel xeebay deganaayeen, waxaa lagu yidhi waa yuhuud bay ahaayeen, maalinta sabtida ha ugaarsanina. Ilahay wuu imtixaanayaaye, maalinta sabtida ayuunbaaba kalluunku soo bataa, maalinta Axadda iyo maalinta jimcana waa la waayaaba ama u yaraadaa. Dabeetana sankuu ka marmaray maalintii sabtidii, mudda isxejiyeen, waa lagu imtixaamaya. Markii dambe kaartay keeneen, maalinta jumcada ayaa godad waaweyn la qodaya, gacmana loo samaynaya. Sabtida muxuu samaynayaa? God wuxuu soo raacayaa gacmadii, baraagihii ay sameeyeen buu ku dhacayaa. Sabtida wax kala qaban maayaane, ciidun bay kaga xidhayaan halkii uu ka noqon lahaa, ciidun bay halkaa ku shubayaan. Kaanama ay leeyihiin Ilaahay umaan ugaarsanine, anuu halkaasaan ciid iskaga shubay. Ciidda maxaad ugu shubaysaa? Ilahay mise carruurtaa loo sabaaleeya, maxaad halkan ciidda ugu shubaysaa? Waa maxay? Yuu noqonin, yuu caawa noqonin kalluunkii horubaddii ku laabanin. Axadday u imanayaan, way guranayaan. Eeg, maalinta qoday waa maalintee? Jumcadii. Maalintay gurteenna Axaddii, sabtidiina halkaasay ciid ku shubeen. Mushkiladduna waa intaa. Hadday iska dayn lahaayeenoo wixii hadhuun Axadda guran lahaayeen, wixii hadhay ee halkaa ku hadhay hadday Axadda guran lahaayeen waxbay ahaan lahayd. Laakiin ficilka ay sameeyeen saddex bay ugu qaybsameen. Qola waa kuwa samaynaya, qolana waa kuwa runta u sheegay yidhi waar ka daaya, war Ilaahay ka baqda. Qolana waxay la yaaban yihiin kuwa la hadlaya, waxay ku yidhahdeen lima taciduuna qowman Allahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Waar idinkaaba baxayee, kuwan inkaarta qaba maxaad kala hadlaysaan? Waa kuwan meel baas baa looga yeedhayaa, ninkii baxaya indhaha casaadeen. Qoladii kale maxay yidhahdeen? Macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Labaan uga jeednaa inaan Ilaahay hadhow aakhira noo qabsanin oona cudurdaar ilah anagii la hadalay, waaninay, abhinay, iyagaana diidaye, annagoo ku dadaalnay. Kow, adaa ku baxsanaya alamr bilmacruuf wanahyi can munkar, adaa ku badbaadaya. Ta labaadna walacallahum yattaquun, iyo qudhooda inay baqdaan oo alla u soo laabtaanna waa mid dhici karta. Waana labada hadaf. Qur-aanku muxuu sheegay? In cadaabkii yimi, deetna qoladii balaayada waday waa daayeeraa laga dhigay, qoladii u digaysayna waa la badbaadiyey, qoladii kale waa laga aamusay, qoladii waa laga aamusay. Cabdillahi bni Cabbaas oo garanaysaan tarjumaan alqur'aan wuxuu waxaan garan lahay qoladaasi miyaa la badbaadiyey oo kuwa badbaadiyada raacay, mise waa la baabiye kuwan daayarada laga dhigay ay raaceen? Cikrama Albarbari mawla Ibni Cabbaas oo ardaygiisiiya, Cikrama Ibni Cabbaas baa wuxuu dhigi jiray, ardaygiisu ahaa, addoonkiisu ahaa. Wuxuu lugta intuu silsilada iga xidho ayuu tafsiirka igu akhriyi jiray, khasab buu ku barayey. Markii dambena caalim buu noqdayoo wuxuu yihi anaa dib ugu sharxay sheekha Cabdillahi ibni Cabbaas, si aan ugu sharxayeen u lahaa waa la raaciyey kuwaasoo way halaagsameen, ayuu awr dhani siiyey buu yihi farxaddii. Marka in ardaygaaga wax kuu sheego oo arrimaha qaar kaaga afdheeraada waa sharaf weyn. Marka Ibnu Cabbaas markii dambe wuxuu odhan jiray waxay raaceen kuwa haligmay. Marka qoladan xagguu kaga shabahaya? Qoladan wuxuu kaga shabahayaa xeelad. Kuwana way xeeladaysteen, qoladana way xeeladaysteen. Hadday bareeri lahayn oo odhan lahayn qur-aanku waa makhluuq, say muctasilo u bareereen, warkoodu dhinacun buu ahaan lahaa. Laakiin waxay sameeyeen afgobaadsi oo aan sidana ahayn sidana ahayn, dhaardusmo inay meel dhexa ka baxaan ayay damceen, taasuu ku shabahay. Kafartumu waxa gaalaysiiseen ahla shariicati, ahlu shariicadii iyo walhuda hanuunkii, muslimiintii bay gaalaysiiseen. Wadacantum waxaa ku waranteen bilbagyi gardarro iyo walcudwaan. Say u gaalaysiiyeen? Qadiyad khataraa jirto oo odhanaysa waajibka koowaad ee lagu leeyahay qofka muslimkii waa maxay? Waajibka koowaad ee lagu leeyahay waa inuu tawxiidsado, ashahaato, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasul. Waajibka koowaad waa kaa. Waajibka labaad baa salaad noqonaya. Iyagu laakiin ashaacirada nimankani waajibka koowaadi waa fikir, wax isweydii: Ilaahay ma xaq baa mise xaq maaha? Diintu ma xaq baa mise xaq maaha? Fikirkaas waa inuu kugu keenaa inaad ashaahato ku leeyihi saaad u fikirayso. Oo ninkii fikiri waaya oo daliil daliil u keeni waayo oo isagoo fikiray oo fahmay oo wax kala fadhay Islaami waayaa islaamba maaha bay aaminsan yihin. Marka bulshada caamada dhana iska wada ashaahateen, waxba fikirin, mar bay isweydiin, agtooda kafaray ka yihin. Qaarna way caddeeyaan, qaarna way qariyaan. Waxay ku leeyihiin qof aan daliil caqliya ku islaamin oo iska islaamay oo wuxuu loo sharxayoo ama aabbihii kaga dayday ama hooyadii kaga dayday ama ummadda un gurda raaciyey, islaamba maahay aaminsan yihin. Haddii qowlkooda la qaatana bulshada magaalada inoo buuxisay maxay noqonayaan? Gaalay noqonayaan. Waayo ninka aan caqliyan hal hal loo geeyo waa laba, saasoo kale aan wax isugu habaynin oo aan odhanin saanicu waa keligii, masnuucuna waa kii la sameeyey, ee Ilaahay waa qadiimi, weligii buu jiray, kana waa xaadis. Adila ay iyagu sheegeen ninka isku dubaridaa ee saa ku islaama kaasuma islaamayna. Markii dambe mutaakhiriintoodii Ghazaali iyo way ku diideen, waxay dhahen war waxaan sax ma. Waxay yidhahdeen nebigii baanu dib ugu noqonayo reer miyi aan caqli waxba ka garanayn ayuunbaa shahaada u qabanayay, deetana khalaas horay ka islaamayeen. War waxaan akhriyaysaan Ghazaali uu ka diiday. Bal wuxuu soo qaatay xadiiskii ninkii nebiga u yimi ee yidhi yaa ku soo diray? Suu yidhi Ilaahay. Maalihii samaawaadkii arlada lahaaba? Haa. Muqaatay markiiba khalaas, allihii ku soo diray baan kugu dhaariyey, ma shan salaadood noo ka amray? Haa. Xaggee daliil caqliga loogu daliilka caqliga loo akhriyay keebuu ahaa buuri? Maya. Wuxuu soo qaatay inantii yaray, yidhi ayna Allah? Satiri fi samaa. Anna yaana rasuul Allah ictiqaa fa innaha mu'mina. Xaggee loogu akhriyay daliil buuri? Daliilka caqliga sheegaysaan ee muqadimaadka iyo nataa'ijta leh, muqadima suqra, muqadima kubra iyo natiija, xaggee lagu akhriyay buuri? Waxaan aragnay buu yidhi nebiga oo leh umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaha illa Allah. Waan la dagaalamaya ilaa ay qiraan, ilaa ay fahmaan, ilaa ay rogrogaan, lama odhanin inay ku dhawaaqaan baa layidhi. Marka qofku hadduu yidhaahdo qofka ku islaamo daliil caqliya oo qadciya ayuunbaa islaama, waa ictidaa iyo xadgudub iyo ummadiyo diinta laga dareerinayo. Kafartumuu ahla ashariicati waalhuda wadacantumuu bilbagyi waalcudwaani falaa ansuranna, waan u hiilinaya alxaqa, xaqa ayaan u hiilinaya, xataa ananii anigu astuu waan qaadaya ama waan qabsanaya calaa saadaatikum madaxdiina bitacaani warankayga. Allahu Ilaahay baa sayaranii iga dhigay casaa Muusa lakum. Isagoo un maaha, waa qof kastoo xaq wadaa wuxuu wataa casaa Muusa, ushiibuu wataa, xataa talaqafa ilaa ay halqafto oo ay dhufsato ifkakum beentiinna sucbaanii, maskayga weyn ayaa dhufanaya. Maxaan awooddaa ku yeeshay? Biadillati alqur'aan, qur'aanka adiladiisa ayaan ubdilu ku baabiinayaa sixrakum sixirkiinna. Wa bihi qur'aanka adiladiisaan usalsilu ku gilgilayaa kulla man laaqaani, nin kastoo iga hor yimaadana qur'aan iyo aayaad iyo axaadiis ayaan cagaha dhulka uga qaadaya. Waayo nin qur'aan wataa oo daliil wataa cidina ma hor istaagi karto. Man tacallama alqur'aana qawiyat xujatuh, sidii alimaam Shaafici uu lahaa. Marka qur'aanku ninka ku dagaal gala lagama jebiyo, waa hubkii ugu weynaa. Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Nabiga maxaa lagu yidhi? Qur'aanka ku jihaad oo ummadda wax ku tus oo bar. Huwa Ilaahay, damiirka alla u celi, huwa Ilaahay malja'ii, waa kaan magan gelaayo. Huwa madra'ii, ka i difaacaya weeye. Huwa munjinii, ka i badbaadinaya weeye. Min kaydi, dhagarta iga badbaadinaya, kulli munaafiqin, munaafiq kasta oo khawaanin, khiyaano badan. Ilaahay markaan isku xidho, xaqna u halgamayo, waxaan wataana qur'aan iyo xadiis yahay, Ilaahayba cidla dhigi maayo. Ilaahay cidla muu dhigin ambiyadiisa iyo rusushiisa, ducaadina cidla muu dhigin. Xataa haddii la xidho ama la garaaco amaba la dilo, cidla muu dhiginoo wuu guulaysanaya. Waxaa wada garanaysaan ghulaamkii yaraa, qisatu lghulaam wasaaxir, xadiiska dheera caanka ah laga yaaba inaad dhegaysateen. Oday nin boqora ayaa wuxuu lahaa saaxir. Saaxirkani sixirkuu hayaa, wuu ka gaboobay. Wuxuu waa nin yaroon kuu baro ii keen. Nin yaroo caqli badan baa la soo raadiyey. Ninkii buu baraya, u doonaya inuu ihahdo hawshii baan kuugu wareejinaya. Kii yaraana wuxuu soo maraa nin sheekha subaxii. Sheekhuu iskala dhegaystaa casharadiisa, wuu raagaa. Yuu ka raagaa? Saaxirka. Hadhow markuu noqonayana sheekhuu la sii fadhiistaa, reerkii buu ka raagaa muddo. Deetana wuxuu arkay labadiis diidda dhexdood taalla, wuu kala garan waayey. Maalintii dambe buu arkay libaax waddada xidhay oo la mari la'yay.
Suu yidhi maantaan kala hubay. Sheekhii yar ka yar ayaa wuxuu sameeyey, wuu ducayn jiray dadka, indhaha u soo laabanayay. Ninkii baa u tegey, anugu andhama soo celiyey, Allah soo celiyey, Ilaahay rumey, wuu rumeeyey, wuu soo noqday. Ninkii laafiyar baa u yimi, war waa sidee? Allah ii soo celiyey, ma aniga buu sidii mayda adiga iyo adiga iyo dhammaanteenba Ilaahay waa kee? Ma ilaah kalaad leedahay? Haa. Yaa waxaa kugu akhriyey? Wiilkii yara. Wiilkiina waa la qabtay. Yaa kugu akhriyey? Sheekhi. Sheekhi markii waa la deldel, kii indhaha lahaana waa la deldel. Wiilka yar ha la qaado uun, geeya buurta. Marka buurta la geeyin buu lahaa Ilahay igaga filow. Way ka daataan, keligii socda u yimaadaan boqorkii. Armaye, Allah igaga filaaday. Dooni qaado, markaad geysaan badda dhexdeeda ku tuura. Ilaahay igaga filow. Badda dhexdeeda markay marayaan buu huuri yaraa la dhacaa, keligii waa kusoo noqdaa. Markii dambe waa ma maqlaysaa, ima dili karayside, waxaan kuu sheegay igu dilaysaa waa maxay? Tiir igu xidh, haye, dadkana soo ururi, waxaad tidhahdaa bismi illaahi rabbi alghulaam, magaca Ilaahay wiilka yar rabbigii ayaan ku dilay. Markaasuu ku dhuftay, halkaasuu kaga dhacay, khalaas. Ama halkaas sida xadiiska qaar tilmaameen, halkaa maskaxda waa isagaa u sheegay barti. Yarkii wuu dhintay, laakiin ummaddii oo dhan waa tiri aamanaa birabbi alghulaam, waxaanu rumaynay wiilka yar rabbigii. Waa ka magaaladiiba u qoday jeexjeexyada, sekad walba afkeeda looga qoday, waa lagu gurayaa dadkii. Asxaabu lkhuduud, qutila asxaabu lkhuduud, annaari daat alwaquud. Tii ugu dambaysay maxay ahayd? Hooyo ilmo yar xambaarsan, ilmaha u baqatay, markaasay dib u yar istaagtay. Ilmihii baa ku yidhi hooyo, xaq baad ku sugan tahaye, ku sii daa, ha u baqanin, isku tuur. Sidii bay ku dhacday. Markaa yarku goormuu guulaystay? Isagoo nool muu guulaysan. Muxuu guulaystay? Isagoo mootan buu guulaystay. Marka inaad noolaataa guusha ma tilmaanto, laakiin guushu waxa weeye manhajkaagoo jira. Sidaa awgeed baa culamada qaar waxay odhan jireen, sida Sayid Qutub oo kale, wuxuu odhan jiray satabqa kalimaatuna caraa'isa min shumuuc, kalimaadkaan qoraynaa waxay noqonaysaa shamac yaroo la habeeyey, xataa idaa mutnaa liajliha dabbat fiiha alxayaa wa caashat bayna alaxyaa. Haddaan hadalkii aan qornay iyo kelimaadkii inaga dhab noqoto u dhimanno, markaasay noolaanaysaa oo dadku ogaanaya run inaga ahayd. Marka qofku markuu guulaysanaya khasab maaha inuu noolaado uun, laakiin in qowlkiisu socdo ayaa saxa. Huwa malja'i, waa kaa magangeliya Rabbi. Huwa madra'i, waa kay difaacaya. Huwa munjini, waa kay iga badbaadinaya min kaydi kulli munaafiqin khawaani, mid kastoo munaafiq oo khiyaamo badan. In xalla madhabukum, madhabkiinu hadduu dego, biardin dhul hadduu dego, ajdabad waa abaarsataa, aw asbaxad ama waxay noqotaa qafran, qarfa ayay noqotaa, bilaa cumraanin aan ciideganayn. Wallahu Ilaahay baa sayaranii iga dhigay calaykumuu korkiina niqmatan, niqmad iyo imtixaan, walihatri sitri jamiicikum, dhammaantiin daahiinna inaan jaro ayuu abqaani Ilaahay ii reebay, inaan daahiinna iyo waxaas ku qarinaysaan aan gooyo. Ana anigu fii xuluuqi jamiicikum, dhammaantiin dhuuntooda cuudulxasha baan ku ahay. Waxaan ku ahay qori tigraar, qorigan tigraarka ahee geelu markay waxba cabi waayaan lagu tigraaro ama marka la qulaaminayo afka lagaga qabto ayaa la idhaha cuudulxasha. Acya waa uu daaliyey atibatakum, dhakhaatiirtiinna, qumuudu makaani, meesha aan ku jiro way garan waayeen. Ana xayatulwaadi, waxaan ahay abeesadii toga. Ana asadu shara, waxaan ahay libaaxii kaynta. Ana murhafun, seef khafiifaane, maadi lghiraari, afkeedu badan yahay, yamaani oo Yaman lagu sameeyaan. Intaas waa xoogay bootadii iyo hanjabaadii gabayaaga oo lagama waayo gabayaa qadiiman wa xadiisan inuu booteeyo hanjabo. Runtiina shakhsiyaddiisa maahe, qofka xaqa wadaa saasuu ku yahay ahlubaadilka. Waayo reer Maka iyagoo kumanaana Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ayay ka seexan waayeen, way ka jiifi waayeen, way ka joogi waayeen. Wuxuu wadaana waa maxay? Idaacad ma leh, telefishan ma leh, hub ma wato, ciidamo daba socdo. Muxuu wadaa? Wax intaba kaga adag. Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. Ashkatay ka yihin maalin walba Abu Taalib bay u yimaadaan, siirada akhriya, tiraba 3 jeer bay u yimaadeen, marba waxbay kala hadlayaan. Markii koowaad waxay leeyihiin inanka naga qabo, inanka naga qabo oo bal waa dee odayaashaydii waa caayaya, diinteydii wax laan buu ka dhigaya, inanka naga jooji. Doorkii labaadna Waxay ula yimaadeen qadiyad khataro, waxay ku yidhaahdeen waxaan doonaynaa inaan sanadna kiisa la caabudno oon la eegno ilaahiisa, sanadna uu nala caabudo kaayaga oo nala eego isaguna, bal markaa meel dhaxa isugu nimaadno. Waa tii la yidhi qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabuduuna maa acbud walaa ana caabudu maa cabadtum ila aakhir suura. Doorkii saddexaadna waxay ula yimaadeen wiilay wadaan Cumaarata ibnulwaliid oo Khaalid ka weynaa, Khaalid Waliid ka weynaa ayaa u keenay nin qurux badan oo aad loo jecel yahay. Waliid Muqiiraa dhalay odaygoodii. Waxay wiilkan hayso oo kan korso oo magtiisa iyo reerkaaga ha noqdo, annagana Maxamed noo dhiib aanu birayne. Suu yidhi waryaalehe oo dee carruurtaa loola imo waxaase, kaagana noo kori, kaagana aan birayno, war waxaa rag loolama yimaadee orod ordayaaca. Waa kuwii markii daba go'aamiyey inay 3 sannadood go'doomiyaan muslimiin Bani Haashim bin Mutalib. Maxaa kalifay? Ereyga xaqaabay meelay ka galaan waayeen. Markaa sheekhu markuu hanjabayo shakhsiyaddiisa maaha, qof xaq wadaaba waa caynka, ahlu baatilku meelay ka galaan heli maayaan. In xalla madhabukum biardin ajdabat, madhab baatila weeyaanoo hadduu meel yimaado wuu abaarsanayaa buuri. Aw asbaxad waxay noqonaysaa qafran qarfo bilaa cumraani. Wallahu ilaahay baa sayarani iga dhigay calaykum korkiinna niqmata balaayo. Aw walihadki sitri jamiicikum, dhammaantiin daahiinna inaan jaro, hadkigu waa jaridda, abqaani buu ilaahay ii reebay. Ana fii xuluuqi jamiicikum, dhammaantiin dhuuntooda cuudulxashaa baan ku ahay, qori tigraar sidaa ugu tigraaran oo ku taagan. Acyaa waxa daaliyey adibatakum, dhakhaatiirtiina waxa daaliyey qumuudu makaani, meeshaan ku jiro qarsoonideeda. Oo qorigan tigraarka dee waa la arkaaba isagoo waa lasoo qaban karaa, kani meel hore ku tigraaran yihi, meelaan cidi arkay oo microscope kabto lagu qabto weynayse kasta aanay soo qabanay ayaan ahay. Ana xayatulwaadi, waxaan ahay abeesadii toga. Ana asadu shara, libaaxii kaynta. Ana murhafun, seefta khafiifka ah baa laydhaha. Seefta khafiifka ahi hadday fudud tahay, af badan tahayna lagama nabadgalo. Ta culus inta lasoo wado ayaad u goyn kartaa, ama gaashaan la ysaga dhigi karaa, ama wuxuu la samayn karaa. Laakiin markay fudud tahay sida ushaa loo adeegsanaya, murhaf baa laydhaha. Maadi alghiraari, afkeeduna, khiraarka waxa la ydhahdaa waa halka afka hore. Maadi alghiraari afkeedu badan yahay, yamaanin oo Yaman lagu sameeyey. Seefaha Yamanta lagu sameeyaana way dhud adagyiin bay aaminsanaayeen oo ma liicaan, meel kastoo lagu dhufto ma liicayaan. Bayna bni Xambalin wa bni Ismaaciilikum sakhadun yudiiqukum alxamiima alaani. Bayna bni Xambala, ina Xambal, iyo wabni Ismaaciilikum sakhadun nacayb baa dhex yaal, yudiiqukum oo idin dhedhesiinaya alxamiima biyo kulul oo alaani aad u kululaaday. Daaraytumuu waxaad la heshiiseen cilma alkalaami, cilmulkalaam baad la heshiiseen, mudaaraad, tashazuran idinkoo u cadhaysan cilmigii shareecada. Waalfiqhu fiqiguna laysa lakum ma lihidin calayhi agtiisa yadaani awoodu ma lihidin, cilmi fiqi ma haysaan, cilmulkalaam oo aad diinta nacaybkeeda awgeed ula heshiiseen mooyaane wax kale ma haysaan. Alfiqhu fiqigu muftaqirun wuxuu u baahan yahay likhamsi dacaa'imin, shan tiir buu u baahan yahay. Lam yajtamic ma kulmin minhaa shantii lakum idinka sintaani laba kama haysaan, shantii dacaa'imo u baahnaa laba kama haysaan xataa. Xilmun dulqaad buu u baahan yahay, waitibaacun lisunnati Axmadi, sunnada Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam raaciddeedana waa u baahan yahy, wa tuqan alla kacabsi buu u baahan yahy, wa kafu adan dhibaatadoo dadka laga joojiyana waa u baahan yahy, wa fahmu macaanin macaanidoo la fahmana waa u baahanyey. Sheekhu wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo Ibnu Ismaaciil waa Cali ibnu Ismaaciil Alashcari Abulxasan, markii uu ahaa muctasiliga iyo markuu kullaabiga ahaa, isaga iyo alimaam Axmed ibni Xambal aad bay u kala fogaayeen, laakiin markii dambe uu soo rujuucay ee diinta iyo xaqa uu soo laabtay aad bay isugu dhowaayeen, bal isagaaba ku dhaadanaya, Abulxasan Alashcari ayaa ku dhaadanaya. Laakiin marka laga eego mowqifkii hore waa kala fogaayeen. Tii buu sheegayaa, bayna bni Xambalin wa bni Ismaaciilikum sakhadu nacayb baa dhex yaalla, yudiiqukum idin dhedhesinaya alxamiim alaani biyo kulul aad u kulul. Daaraytum almudaaraat waxaa la ydhahdaa waa waxay markaad adiga oo yaro diidan Dhinacna ka ogolaato, mudaaraad baa la ydhaha. Daaraytum waxaa ogolaateen cilmalkalaami, cilmulkalaam baa ogolaateen, tashazuran, cadho aad u cadhaysan tihiin shareecada Rabbi. Walfiqhu fiqigana laysa lakum ma lihidin calayhi isaga yadaani awoodu ma lihidin. Waayo maxaad awood ugu yeelanayeen fiqiga? Alfiqhu fiqigu waa fiqiga guud, waa fahamka shareeca oo dhan baa loo jeedaa, fiqigii axkaamtaa loo jeeda maaha. Alfiqhu fahamka diintu muftaqirun wuxuu u baahan yahay likhamsi dacaa'imin, shan tiir buu u baahan yahay. Lam yajtamic ma idin kulmin, minhaa shantii lakum idinka sintaani laba idinma kulmin. Xilmun dulqaad, wax lagu dhegaysto oo wax lagu fahmo waa u baahantii. Waitibaacun lisunnati Axmedin, sunnadii nebiga sala allahu caleyh wasalam in la raacana waa loo baahan yahay, oo dee sunnadii baa cilmiga o dhan ku jira. Wainagii inaguna hore u tilmaanay inaanay uba aqoonin kitaabka iyo sunnada in daliil lagala bixi karo. Ninka la yidhaahdo Raazi wuxuu soo qaadanayaa, wuxuu leeyahay 15 arrimood ayaa ku iman karaa naska sharciga ah. 15 arrimood kabacdi marka laga jawaabo ayuu daliil noqon karaa. Ma khaasba mise waa caam, ma mutlaqba mise waa muqayad, ma muxkamba mise waa mutashaabih, ma mashruudba, ma mu'awalba, ma mansuusba, ma mujmalba, ma mubayanba. Cilal badan buu saa u taxaya. Intaasoo cillo marka laga jawaabo ayuu noqonayaa buu ku leeyahy. Amaa daliilka caqligii markiiba waa daliil. Waa ninka soo istaagay yidhi haddii daliilka caqliga iyo daliilka naqliga, naqliga waa qur-aanka iyo sunnadu, haddii iska hor yimaadaan waxaa la qaadanayaa daliilka caqliga ah. Waayo maxaa yeelay caqligu isaga ayaa asal u ah shareecada, oo ilaahay inuu keli yahay rasuulkuna rasuul yahay caqligan ku gartay. Marka waa asal iyo farac. Keebaa faraca? Qur-aanka iyo sunnadaa faraca. Keebaa asala? Caqliga asala. Haddii iska hor yimaadaan caqligaa la qaadanaya. Waa waxyaalaha la yaabka leh culimada qaar ku gaalaysiiyeenba. Waa arrin aad u falxun wey. Waayo ilaahay muxuu inagu addoonsaday? Kitaab iyo sunna inagu addoonsaday. Doorka caqligu waa maxay? Waa fahan. Caqligu shaqu qabanaya, shaqadiisu waa maxay? Waa inuu aayadda fahmo, xadiiska fahmo. Waana intay qabato labada indhood. Labada indhood maxay qabtaan? Ya waxbay inoo arkaan. Goormay arkaan? Marka iftiin kale jiro, iftiin cadceedeed iyo iftiin aynu samaysanayoo layda marka la helo ayaan dhow wax arkaan. Hadday dam noqdaan ka warran, haddii adduunka mugdi noqdo ka warran, labada indhood waxba qaban maayaan. Goormay kala baxayaan? Marka iftiinka la daaro ayaa kii indhaha la'aa iyo kii indhaha qabay kala duwanaanayaan. Kadaalika markaan shareeca soo degin, kii waallaa iyo kii caqliga lahaa labaduba dembi ahaayeen. Markay shareecada iftiinkeedii yimi ayuu kii caqliga lahaa gartay, wuu raacay, kii kalena sidiisii buu ahaaday. Marka caqligu doorkiisu waa fahan ee ma aha in laga horgeyn karo. Xilmun kii koobaad waa xilmi, rukniga koobaad. Waitibaacu lisunnati Axmedin, rukniga labaadna waa maxay? Waa shareecada Rabbi oo la raaco, sunnadii nebiga. Wa tuqan, alla ka cabsi, ilaah lagaga cabsado. Wa kafu adan, dhibaatada ummadda laga joojiyo. Waataan idin lahaa aad bay u dhibeen ahlu sunnaha xilligaa uu sheekhu noolaa. Iyo wa fahmu macaanin, macaanida la fahmo. Wuu sii wada wuxuu ihi aathartum addunya, adduunyadaad doorateen, calaa adyaanikum, diimihiinnii iyo adduunyadii baa doorateen. Laa khayra, khayr ma leh, fii dunya, adduunya khayr ma leh, bilaa adyaanin, aan diin lahayn, adduunye aan diin lahayn meel ku geyn mayso. Wa fataxtum, waa furteen, afwaahakumu, afafkiinaa furteen, wa butuunakumu, calooshiinana waa furteen. Fabalactum addunya, adduunyadii baa liqdeen, bigayri tawaanin, idinkoon ka gaabinin. Kadabtum, waa beeniseen, aqwaalakum, hadalladiinni waa beeniseen, bificaalikum, ficiladiinaa ku beeniseen. Wa xamaltum addunya, diintiina waxaa ku xambaarteen, cala aladyaani, diintii adduunyadii baa ku xambaarteen. Quraa'ukum, qur'aanyahankiina, qur'aan ruuggiinu, qad ashbahuu, waxay shabbaheen, fuqahaa'akum, fuqahadiinay shabbaheen. Fi'ataani, waa laba fi'ad oo liraxmaani, allaha raxmaana, caasiyataani, labaduba alla caasiyey. Yatakalabaani, yatakaalabaani, way isku eryanayaan, cala alxaraami, xaraam bay isku eryanayaan, wa ahlihi, ahlu xaraamkiina way isku eryanayaan. Ficla alkilaabi, ka ficli alkilaab, waa siday aydu yeesho Bijiifati luxmaani, hilib baktiya markay arkaan siay isu eryadaan ayay isu eryanaysaan. Lama camimi karo oo qoladaa uu ka sheekaynayo dhammaantood lama odhan karo hadalladan, waayo waa jinaaya. Laakiin waxaa laga yaabaa qoladu la noolaa ayaa noocan u adduunyo jeclayd oo sida ay isu eryanaysay. Nimanka halka laga haystaana xagga adduunyada maaha, waa laga yaabaa qaarkood in lagaba adduunyo jeceliye, waa muctaqadkiiyo caqiidada lunsan weyn. Laakiin kuwanuu weeraraya waa kuwii isagu arkay. Qofkuna maxaa la yidhahdaa? Alinsaanu ibnu bii'atihi, insaanku bii'adiisunbuu inankeeda yahayo wuxuu arko ayuunbu wax ku qabsadaa. Markaa markuu saa u weerarayo ha tacmiiminin, ha odhanin ashaaciro dhan baa noocaas. Aathartum addunyaa, adduunyadii baa doorateen, calaa adyaanikum, diintiinii baa ka doorateen. Laa khayra fi dunya bilaa adyaani. Laakiin waa qaacido, adduunya waxba ku tari mayso haddaanay diini ku oolin, haddaanay diin haynin adduunya meel ku geyn mayso. Wa fataxtumuu, waa furteen, afwaahakum, afafkiinaa furteen, wa butuunakum, calooshiinana waa furteen. Fabalactum addunya, adduunyadii baa liqdeen, bikayri tawaani, oo waxay u badan tahay inay ka agdhowaayeen dowladda oo waxoogay dee dhacdhaco ku badbadnaa baa laga yaabaa. Kadabtumuu, waa beeniseen, aqwaalakum, hadalladiinnii, bificaalikum, ficilka oo qowlkiiyo ficilku. Kadabtum, waa beeniseen, aqwaalakum bificaalikum, qowlkiiyo ficilku inay islahaadaan ayay ku fiicantay. Qofka saadiqiina waa kaa wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu samaynayaa waa isku meel, isku meel bay ku dhacayaan. Wuxuu dadka u sheegayo iyo siduu u nool yahay waa in isku nooc noqdaa. Laakiin haddii ay isweydaartaan isagana u daran oo aakhire waa loo qabsanaya. Maxaa lagu qabsanaya? Waxaa dadka u sheegaysay maxaad u fulin weyday? Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Ahlu naarku waxay ku wareegayaan nin bay ku wareegayaan, xiidmihiisii ku wareegayaan naarta dhexdeeda. Warya hebel, sidii wax noo sheegi jiray, sidii waa runtii, khayrkaan idin fari jiray lamaan iman jirin, xumaantaan idin diidi jiray waan idin daba weydaaran jiray. Marka taasi qofka isaga u daran, ummadda loo baaqayana u daranoo dee dadku waxay samaynayaan qofka u qiimanaya. Ibnu Qayim muxuu yidhi? Culimada xumaataa ummadda iyagaa diinta ka hor istaaga, maxaa yeelay yadcuuna annaasa biaqwaalihim, dadka waxay ugu yeedhayaan aqwaashooda ugu yeedhayaan, wa yunafiruunahum bificaalihim, ficilkana waa ku didinayaan. Kaana waa qowlku leeyahay war diinta kaalaya, ficilkuna leeyahay hor ha ka dhegaysanina. Hadduu aaminsan yahay isagaa la iman laaya, ha dhegaysanina. Marka wax wanaagsan maaha. Laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka ida facalta cadiim. Quraa'ukum, quraadiinu, qad ashbahuu, waxay shabaheen, fuqahaa'ukum, isma dhaantaan buu leeyahy, isma dhaantaan. Fi'ataani waa laba kooxood oo liraxmaani, Allah raxmaana, caasiyataan, waa qolada uu la noolaawo. Yatakaalabaani, isku eryanayaan, cala alxaraami, xaaraanta isku eryanayaan, wa ahlihi, ahlu xaraamkana way isku eryanayaanoo kuwaanoo iska dhaadhicinayaan. Ficla alkilaabi, siday aydu yeesho, bijiifati luxmaani, markay bakti hiliga arkaan siay isu eryadaan bay isu eryanayaan. Yaa ashcariyatu, hal shacartum, ma ogtihiin, annanii anigu ramadu lcuyuuni, indhihiina inaan bakooro wahay, wa xikatu lajfaani, indhihiinana cudurka isxoqa iyo isnidaamiska inaanu ahay. Ana fii kubuudi alashcariyati qarxatun, ana anigu fii kubuudi alashcariya, kubuud waa jamcu kabid, marka waa jamac qaliila, aad u qaliila. Kabid akbud baa lagu jamciyaa sida qiyaasiga ah. Kubuud laakiin waxa weeye waa shaad. Ana anigu fii kubuudi alashcariyati, ashcariyada beerkooda, qarxatun waxaan ku ahay dacardhiig. Arbuu waan fiyaadaa, fa aqtulu waxaan dilaa, kula man yashnaani, mid kastoo inacaya waan dilaa. Walaqad barastu, waan u banbaxay, ilaa kibaari shuyuukhikum, shuyuukhdiinnii waaweynaa baan u banbaxay. Fasaraftu minhum, waan ka leexiyey, kula man naawaani, mid kastoo i hor istaagay dariiqaan ka leexiyey. Wa qalabtu, waan rogay, arda xijaajihim, doodooda dhulkay ku taagnayd ayaan xagga kale ugu rogay. Wa nasartuhaa, waan kiciyey. Fawajadtuhaa, waxaan helay, qawlan bilaa burhaani, qowl bilaa daliila ayuu noqday. Wallaahu ilaahay baa ayadanii i ayiday, wa habbata sugay, xujatii, daliilkayga Allah sugay. Wallaahu ilaahayna min shubahaatihim, madmadowgoodii, najaanii, waa iga badbaadiyey. Marka Sidaa markuu leeyahay sheekhu shakhsiyaddiisa ka hadli maayo, isna faanin maayee, qowlka xaqa markaad waddo saasaad ku noqonaysaa mid kastoo aan xaqa ogolayn. Yaa ashcariyatu hal shacartumu, ma dareensantiin annanii anigu ramad alcuyuun, arramad waa xanuunka bakoorada indhaha ku dhaca, ramad alcuyuuni wa xikat alajfaani. Alajfaan in badan baynu soo marnay, waa jamcu jafnin, waa godka, xikaduna waa isxoqa iyo isnadaamiska. Ana fii kubuudi alashcariyati qarxa, qarxadu waa wax u eegun waxaynu dacar dhigta inagoo odhan jirnay oo beerka ku dhacaya, qofku wuxuu matagayaa dhiig, dabeetana wuu kusii siyaadayaa, aakhirka dambena wax googo'an ood muddo beerkii ayuu tufayaa, fayamuut, saasuu ku dhimanaya. Ana fii kubuudi alashcariyati qarxatun arbu waan siyaada, fa aqtulu waxaan dilaa kula man yashnaani. Ashana'aan waa nacaybka. Walaqad barastu waan u banbaxay ilaa kibaari shuyuukhikum, shuyuukhdiinni waaweyneed baan u banbaxay. Fasaraftu waan leexiyey minhum iyaga waxaan leexiyey kula man naawaani, nin kastoo i colaadiyey. Naawa'a yunaawi'u munaawa'atan waa colaad. Waqalabtu waan rogay arda xijaajihim, doodooda dhulkeedii baan rogay. Wanasartuhaa kor baan u qaadayo waan baadhay buu leeyay, saasaan u rogay sida dhulka loo baadho. Fawajadtuhaa waxaan helay qawlan inay tahay qowl bilaa burhaanin aan daliil lahayn. Wax alla waxay meesha la taagan yihiin waa hadal aan daliil wadan, waana xaqiiq. Waayo hadday aayad iyo xadiis daliil u noqdo lama dhaqaajiyeen, laakiin nin caqliyaad haystaa dee daliilkiisu waa caqligun, caqligiina mid la mid aad leedahay, markaa tuu helay tu aan la mid ah ayaad heli kartaa oo ka duwan. Wallaahu ilaahay baa ayadanii ayiday, wa habbata xujatii, ilaahay baa xujadayda sugay. Wallaahu ilaahayna min shubahaatihim madmadowgooda najaanii, isagaa iga badbaadiyey. Walxamdu ammaan lilaahi, ilaahay baa iska leh, almuhaymini, allaha muhayminka ahee shahiidka ahee markhaatiga ah, daa'iman mar walba allaha markhaatiga ah ayaa mahad leh. Xamdan ammaan yulaqixu bacriminaya fitnatii caqliyadayda iyo wajanaani qalbigayga. Axasibtumuu ma u malaynaysaan yaa ashcariyatu annanii anigu miyaad moodeen minman cidaan ahay yuqacqacu laga sanqadhiyo khalfahu gadaashiisa bishinaanin, bahalka la yidhaahdo saanta, saan in laga sanqadhin karo iyo harag in laga sanqadhin karo miyaad i moodeen? Afatustaru miyaa lagu qariyaa ashamsu almudii'atu, ashamsu cadceedda almudii'atu ifaysa bisuhaa, xidiga suha la yidhaah miyaa lagu qarin karaa? Am hal yuqaasu miyaa lagu qiyaasaa albaxru badda miyaa la dhinac dhigaa bilkhuljaani qadiirka iyo meesha yaree iliiladaha miyaa badda lagu qiyaasi karaa? Cumrii laqad fatashtukum fawajadtukum xumran bilaa cananin walaa arsaani. Waxaad sidaan idiin sheegay, waxaad moodaa inay aad u wada noolaayeen, dhib badanna soo kala gaadhay. Markaa nimanbuu toos ula hadlaya, wuxuu leeyay ma waxay i haysataan kuwa loo garaaco saanta beenta ah. Qofka fulaygaabaa waxaa la yidhaahdaa haddii isagoo meel marayo yar sakatisan aad saanta bog bog kaga siiso inuu boodaabaa laga yaaba. Carabtuna saasay odhan jireen markuu ninku doonaya inuu ku yidhaahdo ma waxaad doonaysaa inaad ma waxaad imoodaysaa dadka waxa lagu akhriyo, ayaa odhan jireen laa yuqacqacu lii bishana'aan, aniga layguma garaaco saan beena, layma garaaco saan beena, layma garaaco. Tii buu leeyahay maanaa bajinaysaa, waxaad moodaysaa inaan idin baqanayo. Axasibtumu ya ashcariyatu annanii miman yuqacqacu laga sanqariyo khalfahu gadaashiisa bishinaanin, saan beena in laga garaaci karo oon idin didi karo miyaa i moodeen? Afatustaru, halkan wuxuu tashbiih buu samaynayaa. Kitaabka Ilaahay siduu u cad yahay oo u ifayo waa cadceed, waxaanay malmaluuqayaana waa xidigaa la yidhaha asuha. Xidigta waa beri ka soo qaad, xidigaha ma kala aqaane, xidigtaa waa beri waa ta ugu iftiinka badan iyo cadceed intay isu jiraan. Intaad xidigta soo qaado cadceed ma ku qarin kartaa? Waa maya. Caqliyadda la kolax kolaxleedii iyo kitaabka alleenu haysanaa meel la yskaga dhici maayaane, tooshkiina yar baktiista buu doonaya inuu yidhaahdo meesha wax haysataan waa toosh, annagana cadceed duhur joogtaanu haynaaye, war waxa yar iska baktiisa intaa inuu yidhaha buu rabaa. Waxa kaluu yidhi badweynta diraabaysa ee mawjadaynaysa iyo gacan yar iliilad yaroo buur ka soo burqatay, labadaasina Ma laysdhex dhigi karaayo labadooda mawjuudood ma laysu dhegaysan karaa? Waa maya. Nin kitaab Ilaahay haystay sunnaha nebigu waa mawjad badweyna, waxaanaad haysaana waa maxay? Waa iliilad yar oo laga yaaba inaanay weliba saafi ahayn. Marka wuxuu tusayaa marjiciyadoodu inay hoosayso, waxay wataana inuu daciif yahay. Marka wuxuu yidhi axasibtumu yaa ashcariyatu annani minman inaan ka mid ahay cidda yuqacqacu looga sanqadhiyo khalfahu gadaashiisa bishanaanin, bishinaanin jamcu shan, waa saanta qallashay. Saantu markay qoyan tahay ma sanqadhabe, markay qallasho aad buu sanqadhaa. Afa tustaru miyaa lagu qariyaa ashamsu cadceedda almudii'atu ifaysa bisuhaa, xidigta suha la yidhaah miyaa lagu qariyaa? Am hal yuqaasu miyaa lagu qiyaasaa albaxru badda bilkhuljaani, laagaha yaryar miyaa lagu qiyaasi karaa? Cumrii cumrigayga intaan noolaa, laqad fatashtukumu waan idin baadhay, fawajadtukum waxaan idin helay xumuran dameero bilaa cananin oo bilaa hogaan ah, walaa arsaanin oo bilaa keena ah. Axdartukumu waan idin soo xaadiriyey, wa xashartukum waan idin soo ururiyey, wa qasadtukum idinkaan idiin qastiyey, wa kasartukum waan idin jebiyey kasran bilaa jubraani. Azacamtumuu ma waxaa sheegateen ana alqur'aana qur'aanku inuu yahay cibaaratun cibaaro la cabiray, fahumaa labadoodu kamaa taxkuuna sidaa sheegaysaan qur'aanaani waa laba qur'aane. Marka wuxuu doonaya inuu yidhaahdo niman yahow meesha waxba kuma haysaan, waan idin baadhay, waan idin baadhay. Dameero ayuu ku shabahayaa bilaa hogaan iyo bilaa keena ah. Macnaha dameerku marka horeba lama hogaamiyo, xagga dambaa laga wada. Haddii la islaa hogaamiyo waa cayibo, dhaqaaqi maayo, keena iyo faruur xidhna male, oo dee meel laga faruur xidho male. Markaa dameer haddaa islaga jiidna cid ka xoog weyni ma jiro. Markaa qur-aanka iyo sunnaha idin jiidaya, idinkuna dabadaa geejinaysaano waa dhaqaaqi la'diin. Dee waana xaqiiqsay tahay. Aayaadkii baa u yeedhaya, wuu dhaqaaqi la'yi. Xadiiskii baa u yeedhaya, nag. Caqliyad baa lagula hadlaya, wuu durdurinaya, caqligu qaadanaya. Qofkaas markaa inuu aad cayib u yahay way muuqataa. Cumri laqad fatashtukum waan idin fatashay, fawajadtukum waxaan helay xumuran inaad tihiin xagga dhagaadayga, bilaa cananin jamcu cinaan, bilaa hogaana, walaa arsaanin jamcu rasan, rasankuna waxa weeye keenada awrta lagu xidho. Axdartukumu waan idin xaadiriyey, waxashartukum waan idin soo ururiyey, waqasadtukum wakasartukum kasran bilaa jubraani. Wuxuu ku noqday caqiidadoodii azacamtumu waxa sheegateen ana alqur'aana qur'aanku inuu yahay cibaaratun cibaaro laga cabiray Ilaahay, fahumaa labadaasi kamaa taxkuuna waa sidaa leediine qur'aanaani, dee markaa laba qur'aan baabay noqonayaan. Wainagii shalay tilmaaneen nidhi waxay aaminsan yihiin wax la yidhaahdo cilmi nafsiya, kalaam nafsi. Kalaam nafsi waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ma hadline, hadalka waa laga soo cabiray. Marka mid Ilaahay haysto iyo mid laga soo cabiray dee labaabay noqonayaan, labay noqonaysaa. Yaa ka cabiray bay isku hayaan. Marka waa qodob aad iyo aad u foolxuno. Dee meeshii waxaynu naqaanay kalaam Ilaahay oo keliya, hal qur-aan baynu lahayn. Haddii meesha laba qur-aan ka soo baxaanna diin la'aan dheh. Marka waana caqiidooyinka ay qariyaan ee aanay sheegin. Azacamtumu ma waxaa ku andacooteen ana alqur'aana qur-aanku inuu yahay cibaaratun cibaaro laga cabiray, fahumaa kamaa taxkuuna sidaad sheegaysaan qur'aanaani. Fahumaa arrinku wuxuu yahay kamaa taxkuuuna sidaad sheegaysaan qur'aanaani, oo dee ku qarsanaa fii daati illaah iyo kan laga cabiray. Iimaanu Jibriilin, iimaanka malaku Jibriil, iyo wa iimaanu ladii kii iimaankiisa rakiba almacaasiya macaasida fuulay cindakum agtiinna siyaani waa ay siman yihiin. Halkanna nimanka la yidhahdo ashaaciradu waa murji'a fii baabi aliimaan. Waxay aaminsan yihiin iimaanka inaan lagu kala sarrayn, oo malaa'igta iyo ambiyada iyo ka ugu hooseeya ee dembiilaha ee macaasida iyo khamriga iyo balaayada ku jira iimaanka way ka siman yihiin ay aaminsan yihiin. Waana qodob aad u khatara. Maxaa ku kalifay? Iimaankii bay ka dhigan tasdiiq keliya, rumayn keliya, rumayn keliya, rumayn keliyana ma ahee. Iimaanku waa saddex: rumayn qalbiya taa ay sheegayaan, iyo dhawaaq caraba, iyo camalkii oo salaadii iyo soonkii iyo sakadii iyo xajkiia. Marka wixiiba laga dhigo waa qalbi la yidhaahdo, rumayntii qalbiguna la yidhahdo waa isku mid. Waxaa ka dhalanaya in la yidhaahdo Jibriil Oo malagii Ilaahay doortaya iyo kaa xune khamriye cabka. Alimaamu Nawawi taa wuu diiday, wuxuu uhi xataa rumaynta ayaa kale xoog badan, oo shay adoo rumaysan markaad ku dhowaato waad sii rumaysnaanaysaa, markaad taabatana waad sii rumaysnaanaysaa. Rumaynta lafteedaa kala sarraysaa. Iimaankuna wuu ziyaadaa, Qur-aankaa sheegay, waanu naaqusaa. Waxyaalaha waaweyn ay diidan yihiin ayay ka mid tahay. Laa yasiidu aliimaanu cindahum walaa yanqusu aliimaanu cindahum. Iimaanu Jibriila, iimaanka Jibriil, wa iimaanu ladii kii iimaankiisa rakiba almacaasiya, macaasida fuulay, cindakum agtiinna, siyaani waa sameeyeen. Hada aljuwayhiru, kani waa jawharkii yaraa, waalcuraydu, kana waa caradkii yaraa. Bizacmikum, sidaa sheegaysaan, ahumaa labadaasi limacrifati alhudaa, hanuunka garashadiisa miyay yihiin? Aslaani, laba asaloo lagu garta miyay yihiin? Man caasha, ka ku noolaada, fi dunyaa, adduunyada, walam yacrifhumaa, oo aan jawhar iyo carab midna garanaynin, wa aqara bilislaami, islaamkana qira, waalfurqaani, furqaanta iyo diintana qira, afa muslimun, muslim miyuu yahay huwa isaguba cindakum agtiinna, am kaafirun, mise waa gaal, am caaqilun, agtiinna caaqil ma ka yihi, am jaahilun, mise waa jaahil, am waanin, mise waa mid daciifa oo aan waxba isla haynin? Cadaltum, waa caddisheen, asabca asamaawaati alculaa, toddobadii sanee sarreeyey ayaa ka caddisheen, walcarsha, carshigeena, akhlaytum, waxaa ka bannayseen, min araxmaani, Allihi raxmaanka ahaa. Wa zacamtum, waa sheegateen, ana albalaaga, balaaqadu, ana albalaaqa, gaadhsiintu, liaxmadi, nabiyullaahi Muxamed sala allahu caleyh wasalam, fii aayatin, aayad ayuu soo gaarsiiyey, min jumlati alqur'aani. Aljawhar walcarad wax la ydhaah oo ay ku ambadeen oo cilmulkalaamku ku dhisan yahay ayaa uu sheekhu ka hadlaya. Jawhar waxaa la yidhaahdaa aljawhar alladii yaquumu binafsih, wixii sidiisa u taagan jawhar bay yidhahdaa. Alcaradna waxaa la yidhaahdaa alladii yaquumu bigayrihi. Si kale haddii loo dhigo, wixii isaga lagu sifoobo waa jawhar, wuxuu ku sifoobayna waa carad. Masalan adigu waxay kaa dhigayaan jawhar bay kaa dhigayaan. Adigu maxaad ku sifowdaa? Mar waad faraxdaa, farxadii waa carad. Marna waad cadhootaa, waa carad. Mar waad naaxdaa, waad cayishaa. Marna waad duubataa. Wixii marna yimaada marna maqnaada waa carad. Wixii mar walba sidiisiina waa maxay? Waa jawhar. Halkaa maxay uga socdaa? Haddaan Ilaahay tilmaamo ku tilmaanno, Ilaahay carad buu noqonaya. Ilaahayna waa jawharun fardun. Aljawhar lfard iyo jawharka caadiga iyo caradka waxaba idinkaa la yimi. Laa aayad baan sheegin, laa xadiis baan sheegin. Wuxuu ihi labadan shayeed wadaan, jawhar iyo carad, ninka adduunka joogay diinta qira ee ashahaata ee tukada een garanaynin, ma muslim baa mise waa gaal? Bal ka jawaaba. Ma caaqil baa mise waa jaahil? Muxuu yahay? Ma odhan karaan dee ilaa aad barato islaam noqon maysid. Qaarkood waabay yidhaahdeen, laakiin kuma dhiiradaan. Haada aljuwayhiru, jawharka yar wuu xaqiraya, waalcuraydu, iyo caradka yar, bisacmikum, saa sheegaysaan, ahumaa labadaasi limacrifati alhudaa, hanuunka garashadiisa, aslaani, laba asal miyay u yihiin? Asxaabta nabigu muu baray? Waa maya. Asxaabtu taabiciinta ma bareen? Maya. Taabiciintu atbaaci taabiciin ma bareen? Waa maya. Beri dambaad kala soo baxdeen jeebadda ee wax diini ku xidhan tahay iyo wax daliil ku xidhan yahay midna maaha. Man caasha, ka ku nool, fi dunya, adduunyada ku noolaada, walam yacrifhumaa, labadooda aan garanaynin, wa aqara, qira, bilislaami, islaamnimada iyo walfurqaani, diinta, afa muslimun, ma muslim baa huwa kaasi cindakum agtiinna, am kaafirun, mise waa kaafir? Ka bareera oo. Am caaqilun, ma caaqil baa, am jaahilun, ma mid jaahilaa, am waanin, mise waa mid daciifa? Cadaltum, waxa u diideen, asabci asamaawaati alculaa, toddobada sano waxa u diideen, iyo walcarsha, carshigii, akhlaytum min araxmaani. Cadaltum, cidlaa ka dhigteen, asabca asamaawaati alculaa. Oo madhabka khatartay leeyihin waxa weeye inay yidhaahdaan alraxmaanu cala alcarshi istawaa bay diidaan. Ilaahay ma koreeyo, Ilahay ma koreeyo. Ina Allaha fii kulli makaan, meel walbuu joogaa. Haddaad isaga ku timaado meel walboo joogtaana wuu xanaaqaya. Wuxuu isagu diiday buu Alla ku sifaynaya. Anugu mudaafidaan jooga, anugu mukhbaaraadaan jooga, sidii lahaa hadda Ilahay meel buu joogaa. Ilaahay meel buu joogaa, bicilmihi buu ku joogaa, wa bisamcihi wa bibasarihi, intaa waa la odhanaya. Laakiin daataha muu joogaa? Maya. Ilaah waa koreeya, khalqiga ma soo geli karo. Kayraa wuu soo galay, wuu gaaloobaya. Waayo dee wuxuu galaa wixii ka yar, wixii kaa weyn baad gashaa. Ilaahayna Wax walba isagaa sameeyey, wax walba isagaa ka waasacsan, khalqiga ma dhex joogi karee, waa ka dhex baxsan yahay. Qur-aankuna waa inoo sheegay, fidraduna wayna bartay. Ilmaha yar wuxuu odhanaya, ku dhalanaya isagoo Ilaahay sarreeya odhanaya, saasuu Ilaahay igaga sarreeya. Gaalkaa xataa markuu Ilahay sheegay saa odhanaya, dhagoolaha saa ku odhanaya markuu Alla sheegaayo, wadaad xumaa helayo suu ku odhanaya Ilahay ma sarreeye, meel buu joogaa. Hadhow kii ku lahaa Ilahay meel buu joogaa, markuu ducaysanaya saasuu odhanaya. Sababta ilahay war Ilahay ma sarreeye, waxaad kor ka eegaysa ya sujuudda markuu ku jiro wuxuu odhanaya subxaana rabbi alaclaa, rabbigayga sarreeya. Markuu bannaanka joogna muxuu lahaa? Meel buu joogaa. Sujuuddiisa iyo caqiidadiisa waa kala socda. Waa bal sujuuddaada iyo caqiidadaada midee oo waxaad tiraa subxaana aladii fii kulli makaan. Markaad ducaysanayso saa dheh, sida wax kulaalayso saa ha odhani dee. Ya haddaad saa tiraahdo waxaan ku leenahay culuwgii Ilaahay ka sug, culuwgiina uu diiday. Walcarsha, carshigiina waxaad ka bannayseen akhlaytu min araxmaan. Wazacamtum waxaad sheegteen ana albalaaqa gaarsiinta liaxmadi fii aayati min jumlati alqur'aan, aayad nebigu sheegay ayay qaybna qaateen qaybna diideen. Waa aayadee laysa ka milihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Qaybtaa dambe meesha waa ka saareen, sifaadkii ma ogola. Maxay qaateen qaybtii hore? Ilaahay dhiggiisa ma aha cidi, waa sax, laakiin maxaa soo raaca? Wa huwa samiic, sifada samicuu leeyahy, albasiir. Haadihi warkaas ashaqaashiqu waa shaqaashiq. Shaqaashiqi ma taqaana? Waa doobta awrka. Doobta awrka la yidhaha shaqshaqa. Doobta awrka way sanqar badantay, hadhow marka awrkii la baadhana waa la waayaa. Awr intaad qashay ma ka baadhi doog, weligaa heli maysid. War warkiinu wuuna muuqdaa mana muuqdo. Waalmakhaariqu indhasarcaad, waalhawaa dookhiina, waalmadhabu waa madhab almustaxdas uu soo kordhiyey ashaydaan, shaydaan loo nisbeeyey. Samaytum waxaa u bixiseen cilma alusuuli, cilmigii usuulka caqiidada, dalaalatan baadi, kasmi nabiidi, sida magaca nabiidka loogu bixiyey, likhamrati aladnaani, khamrada jalxadaha lagu kaydiyey nabiidka sida loogu bixiyo kale. Wanacat way barooratay maxaarimukum dumaradiinni calaa amhaalikum noociina u baroorteen. Wallahu ilaahayna canhaa xaggeeda saanani waa iga ilaaliyey waxamaani. Caqiidadaa aad sheegaysaani waxay matashaa doobta awrka ee sanqanaysa, hadhow marka la baadhana la waayayo. Haadihi shaqaashiqu walmakhaariqu, makhaariqna waxaa la yidhahdaa indhasarcaadka, kuwan sixroolayaasha ah ee waxaan jirin kuwa abuuraya. Walhawaa iyo dookhaaga, walmadhabu waa madhab almustaxdasu la soo kordhiyey ashaydaani, shaydaan loo nisbeeyey. Samaytum waxaa u bixiseen cilma alusuuli dalaala. Shay magac wanaagsan, shay wanaagsan haddii magac xun loo bixiyo ma xumaado. Shay wanaagsan haddii magac laga xumeeyo xaqiiqadiisunbuu ahaadaa. Imika shayga xunnaa haddii magac wanaagsan loo bixiyo xumaantuunbuu ahaadaa. Khamriga khamrigaa haddii magac wanaagsan loo bixiyo miyuu ka guuraya? Ma khamrigunbuu ahaanaya. Beenta haddii loo bixiyo fariidnimo iyo siyaasad iyo xariifnimona beentu bay ahaanaysa. Haddii xaaraanta loo bixiyo caanihii iyo afgarashadii iyo ducadii, soomay bixin qoladeennu laaluush maxaa u yaqaanaa? Caanihii ciyaalka keen iyo ducadii buu ka odhanaya. Haddaa waa laaluush, ma hagaagaya, siduu u ahaanaya magaciisu weligaa magaca qurxi. Wanacad way barooratay maxaarimukum dumaradiinni calaa amsaalikum idinkoo kale. Maxay ugu baroorteen? Dee balaayada iyo khayrkaa ku jirtaa, khayr darrada. Wallaahu ilaahayba canhaa xaggeeda saanan iiga ilaaliyey waxamaani. Marka waxoogay hadduu ku talax tegey oo meelaha qaar uu ku taraarana, waxaa keenaya wada noolaashihii iyo isxagxagashadaa keenaya. Ilahay waxaan weydiisanaa cilmi naafic, camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.